Haddaba innagoo halkii ka sii wadna faallada bishan dowlad dhisidda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, dowlad wanaagsan, dowlad dadkii la socday ah waa uu dhisay, marka laga reebo meel aan hilmaamayn, meel sugaysa, meel aan u isdiidsiin karin, meel dalka iyo siyaasaddiisaba fiix ku noqonaysa oo ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dowladaha hoose, kuwaas oo aan murankoodu dhammaanayn oo aan ahayn sharci. Maadaama wasaaradda arrimaha guduhu tahay wasaarad dastuuri ah, waxay ahayd in wasiirrada kale ee uu dusha ka saaray oo xukuumaddu way ballaaran tahay meel kala geeyo, laakiin arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose waa warab aan ka dhammaanayn isaga laftiisa oo uu gacantiisa uu ku samaystay, waana kala dhimasho cusub oo siyaasadeed oo fiix ku noqon doonta xukuumaddiisa. Saasi daraaddeed waa in Xasan Macallin iyo Cabdalla Sandheere uu u kala xayido wasaaradda daakhiliga iyo arrimaha gudaha iyo dowladaheeda hoose sideedii u daayo, wasaarad kalena uu dalka ka abuuro. Dalku waa uu ballaadhay oo waa qaadi karayaa wasaarado kale. Halkaa mooyaane ma jiro wax kale oo aan idhaahdo waxbaa ka si, waayo dadka uu magacowday waa dadkii la socday ee xisbigiisa kuna soo samray intaasi ee la socday dhammaantood. Hebel iyo hebel midna ma odhanayo, laakiin waan hambaliyaynayaa bishanba roobka ka da'ayay magaalada iyo dalka Somaliland ee qallinka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Laakiin faallada laga dayn maayo oo waxaa la leeyahay waxa u saaran dowladda Ciro. Waddanigii dhabu heshiiye xilal iyo lacag ba haystaa, lalaabo lalaabo talaadood weeye. Loof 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 loof, maxay naga maqanba loof. Waddanigii dhabu heshiiye lacag iyo xilal ba haystaa, cidna uma baahnee, laalaabo loof loof loof, maxay naga maqanba loof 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 loof, maxay ayaa u saaran. Marka aad eegto isdhegatirka, marka aad eegto ku darid la'aanta ummaddii ka soo hor jeeday oo ah intii u codaysay in limilaabkeed ka badan, waxa ay ku fiican tahay 20 waddaniya marka aad magacowdo in 10 xisbiyadii kale ah aad isaga darto. Taasi waxay noqonaysaa raashin ayaa milix ka maarmi waayey. Waxaad moodaa qalinka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu cadhaysan yahay, islamarkaasina urkutaalle hore u qabo, halka madaxweyne Biixi mar keliya wixii dhacay intuu laalaabay si ragalnimada xafiiska uga baxay ulana fadhiyo. Caloolxumada siyaasaddu waxa ay tartaa in xukuumaddu iscajabiso, in xukuumaddu kelideed sacabka tumato, iyo in ay waayaan xantii kale ee dadweynaha iyo ku dhex jirid la'aantii, iyada oo ay tahay kelmaddii Daahir Riyaale uu yidhi kii i doortay iyo kaani dooraba madaxweyneaanu ahay ay u tahay taasi. Iskabadaa taase waa halkii Geeljiree wuxuu yidhi ilaa qudhaanjada ayaa lai magacaabay. Marka Cabdiraxmaan Ciro ilaa qudhaanjada inuu mas-uul ka yahay, iska daa dad dhan oo la dafire. Xukuumadda Somaliland ee uu garwadaanka ka noqday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan u soo jeedinaynaa inuu xanta dadka qaato, islamarkaasina iska daayo caloolxumada siyaasadeed ee uu wato uun xisbigiisa Waddani, maadaama dadku uu isaga sugayey, uu dawlad u yahay, si la ysaga wada dhex arko, islamarkaasina uu noqdo madaxweyne qaran ee aanu noqonin madaxweyne xisbi. Xaaladda magacaabineed ee uu wado Cabdiraxmaan Ciro waxay dhammaanteed u eg tahay loof loof loof, maxay naga maqanba loof, waxbaa idinka maqan, ummaddii baa idinka maqan. Sidaasi daraaddeed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leenahay heestaasi ka saar caqligaaga, islamarkaasina dadka kaa soo hor jeeday ee kaa badnaa eed og tahay quwaddoodana ana dafiri karin ka magacow dad kaa soo hor jeeday. Taas waxay samaynaysaa xarrago siyaasadeed iyo iskuwad ummadeed. Adiga oo halkudheggii aad ku inkastoonan aanu aaminsanayn siyaasi rumeeya waxyaalaha uu ku ballan qaado, haddana innagu waxaynu nahay dad islaama, islamarkaasina kitaab qur'aana ku dhaartay in uu dadka iyo dalka iyo diinta iyo dalkaba daacadu yahay, cadaaladna ku dhaqi doono. Saasi daraaddeed ma dhici karto ummad dhan oo xisbiga ka soo hor jeeday oo dalkana la deggan.
Madaxweynena uu u yahay soo dhoweeyey, taageeray, uguna taageero badan ilaa maanta, in uu yidhaahdo hal qof oo iga soo horjeeday kagama dari karo. Quruxda siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay ku xidhan tahay in uu ilaa tobaneeye weliba ka soo horjeeday, weliba dadkii ugu afka dheeraa ah uu magacowdo si uu u noqdo nin markaasi dadka iyo dalka isku haya, maadaama uu 9 sano ina lahaa isku haynta dalka iyo dadka. Isku haynta dalka iyo dadkuma waxay noqotay farxadda xisbiga Waddani oo qura, halka xisbiyadii kale oo UCID iyo Kulmiye oo si fiican u soo dhoweeyey Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi Cabdi ay ka noqdaan fara madhan, halka Faysal Cali Waraabe uu ka magacaabay Yuusuf Kaysaha Kayse. Laakiin halkan xisbiga Kulmiye cadhadii uu ka qaaday iyo siduu u ahaa uga wada aargoostay, ilaa imigana aanu jirin qof ka soo hor jeeday oo ku jira dowladdiisa, wuxuuna yahay xukuumaduu isagu dhistay oo xisbigii Waddani oo u guuray madaxtooyada uun. Taasina waxay noqon doontaa mid ka hor timaadda oo weyda kalsoonida shacabka, hadhowna iska hor iyo daba timaadda. Saasi daraaddeed waxaan kula talin lahayn Cabdiraxmaan Ciro inuu iska daayo caloolxumada siyaasadeed, islamarkaasina uu ka qaado waxa uu ku dambeeyey oo ah madaxweynihii dalka barakaysan ee Somaliland. Saasi daraaddeed ma aha iska fuuriyeelidda, isku qiyaaska iyo heesta loof loof mid sii wadi karta xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muxuu yidhi ninkii? Ugu dambayn, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa aan leenahay raashinkaaga jumbo ayaa ka maqan, siyaasaddaaduna waa mid bilaa jumba. Taasina waxa ay dhadhan tiraysaa siyaasadda xukuumaddaada. Aadan Cabdicile, Raadiyo Halgan, Hargeysa.